Bismillahi raxmaan raxiim. SBC, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xaaladda guud ee ay ku sugan yihiin guud ahaan imtixaanada shahaadiga ah ee Puntland waa sidii loogu talagalay, si aad iyo aada u fiican oo u qurux badan oo lagu faani karo bay ku socdaan. Maalintii labaad baan anigu kormeer ku samaynayaa gobolka Sanaag. Maalintii koowaad oo shalay ahaydna sidii loogu talagalay bay u dhammaadeen. Maantana imtixaankii koowaad sidii loogu talagalay buu u dhammaaday dhammaan 106dii goobood. Qaybtii labaad ee maanta ayaa mar dhow la gelayaa, insha Allah.
Waa gartay wasiir, waxaad nooga warantaa wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya, gaar ahaana wasiirka oo hadlay wuxuu sheegay shalay hadal u muuqday in uu fashil ku yimid imtixaanaadkii Puntland ee uu sheegay in xilligaasi ama shalayba la bilaabay. Arrintaasi ka Puntland ahaan ama ka wasaarad ahaan sideed u aragtaan?
Arrintaas waxaanu aragnaa inay tahay aflagaado. Waxaanu aragnaa in ay tahay inaanu wasiirku ku qanacsanayn Puntland waxbarashadeeda, horumarkeeda xagga waxbarashada ah iyo imtixaanaadka Puntland oo 16kii sannadood oo ugu dambeeyey Puntland ay imtixaankeeda dejisanaysay, qoranaysay, ilaashanaysay, saxanaysay, leedahayna kartidii iyo awooddii imtixaanka ay ku ilaashan lahayd, ku qoran lahayd, ku saxan lahayd, ku kormeeri lahayd. Wasiirku waxay u eg tahay inaanu Puntland u quurin kartidaas iyo wanaaggaa ay Soomaali oo dhan u horseeday. Marka ma garanayo runtii wasiirku meesha hadalkaa ka keenay. Wasiirka waxaa laga rabaa inuu caddeeyo warkaasi meesha uu ka yimi. Haddii uu caddayn kari waayo, waa inuu apologize ka bixiyaa, waa inuu apologize ka bixiyaa. De haddii uu apologize ka bixin waayo, keeni waayo meeshii uu warkaasi uga yimi, waxaa caddaanaysa wasiirku inuu ujeedo kale ka leeyahay waxbarashada Puntland. Haddii ay intaas aan sheegay ay dhici weydo, waxaan u gudbinaynaa codsi madaxda dowladda federaalka ah, siiba madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu, in ay tallaabadii ku habboonayd ay ka qaadaan wasiirka hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka ah. Waxaan leenahay oo aan aaminsannahay wasiirku isagoo weliba xildhibaan qaran ah oo wasiirkii dowladda federaalka ee tacliinta ahaa in waxyaabo aanu hubin oo aan run ahayn oo weliba bil Rabadaan lagu jiro oo ay tahay in laga xishoodo wax aan jirin oo xaqiiqo ku salaysan inuu nin mas'uul ah uu ka hadlo. Runtii waxay tahay damage bay isagana ku tahay, qarankana ku tahay.
Waa tahay mudan wasiir, laakiin ilaa 16,000 ku dhowaad oo arday oo reer Puntland in mustaqbalkooda si fudud loo yidhaahdo imtixaankii waa fashilmay, kolley de idinka ka mas'uula oo waxbarashadii Puntland adiga wasiirka ah, cabashadiina inaad mar hore gudbisaan oo arrintan eedeyn kalaa ka horreysay aad madaxda federaalka u gudbisaan miyaanay ahayn?
Waa u gudbinay. Markii koowaad maaha, markii labaadna maaha. Waa dowladda federaalka ah way og tahay. Weliba ra'iisul wasaaraha dad kamid a ama wasiirada kale ee wasaaradda waxbarashada bay isku arkeen shirkii Garoowe. Wasiir dowluhuna uu arrintaas inuu kala hadlayo wasiirka way ahayd. Aqalka sare ee senatoriska Puntland dadka u matalaya baa noogu yimi Garoowe, hawsha iyagaa ku jiray. Waxay u eg tahay marka wixii ay ku heshiiyeen inuu baal maray, kaas iyo kala dheeri inay tahay wixii ay noo sheegeen senataradu iyo waxa uu Goodax ku hadlayo. Marka anigoo kaga faa'iidaysanaya fursadda tanna, waxaan leeyahay Puntland 16kii sannadood oo lasoo dhaafay imtixaankeedu waa jiray, waana jiri doonaa, sidii loogu talagalay buuna ku bixi doonaa. Wax werwera iyo wax xisha iyo wax bixitaana haba yaraatee horena ugama dhicin, haddana ka dhici mayso. Waalidiinta iyo ardayda Puntland ee imtixaankan 16,000 ee arday ay gelaysana waxaan leenahay ku kalsoonaada wasaaraddiina, ku kalsoonaada dowladdiina, ku kalsoonaada kormeerayaashiina, ku kalsoonaada idinkuna naftiina ku kalsoonaada. Wax haba yaraatee raad ah oo ay leedahay waxa uu Goodax Barre uu ku hadlay haba yaraatee meel ay ka jirtaa ma jirto. Isagaa waa isagay ku kooban tahay, waa ninkii sheegay ma dhaafo.
Fasiraad kalaa la bixinaya laakiin wasiir, oo dadka qaari waxay leeyihiin dhacdooyin hore oo ka hadlaya oo lafturkeenu sidaan ognahay imtixaan horaa jiray oo sidan oo kale hadda gobolka Sanaag aad adigu joogto ood kormeerka u joogto mar waxaa jirtay la jabsaday. Marka mustaqbalka arrintani maxay saameyna oo idinku yeelan kartaa?
Wallahi anigu wax saameyn ah oo weyn oo ay ku yeelan kartaa uma jeedo, mana muuqato. Puntland way ku kalsoon tahay ardaydeeda, imtixaankeedana way ku kalsoon tahay.
Dhacdadaas waa jirtay mar fasalada sideedaad sanduuqa la qaatay, sanduuqii oo sidiisii u xidhan oo aan wax baxay jirinna laga soo celiyey. Maadadaasna maalintaas waa la kansalay, si fiican baa loo maareeyey, muddo aada u horreysa bay ahayd, wax haba yaraatee saameyna oo ay ku yeelatay imtixaanadii kalena maba jirin. Marka waxaan umalaynayaa inaanu waxyaabaha hore tix raacayne, wuxuu doonayaa inuu wasiirku sumcadda iyo horumarka ay Puntland ka gaadhay waxbarashada inuu waxyeello u geysto bay annaga noola muuqataa.
Fariintaada ugu dambaysa maxay tahay oo aad u dirayso dadka iyo ardayda reer Puntland?
Fariinta ugu dambaysa ee aan u dirayo ardayda iyo waalidiinta Puntland waxa weeyaan Puntland inay ku kalsoonaadaan imtixaankooda. Wax carqaladahi ma jirto, wax dhibaatahi ma jirto. Sidii maalintii koowaad uu u bilowday oo quruxda badnayd oo u dhammaaday ayuu maantana u socdaa oo u dhammaanayaa. Ayaamaha inoo soo socdana sidii loogu talagalay buu u dhammaanayaa. Imtixaankan waa imtixaan qaran, hay'ad kasta oo dowladda ahi way ka qayb qaadatay, wayna ka shaqaynaysaa. Ciidamadii booliiska, ilaaliyayaashii, nabad sugidii iyo cid kasta, guddoomiyayaashii gobollada, xildhibaanadii, wasiiradii, qof kasta oo Puntland u shaqeeya imtixaankan wuu ka qayb qaatay. Wax werwera kama qabno. Waalidiinta iyo ardaydu waa inay ku kalsoonaadaan, iyaguna naftooda ay ku kalsoonaadaan. Insha Allah guul baan u rajaynayaa dhammaantood.